Madaxa timo igaaga xir xabadda.
Xabadu timaha kaaga xiray?
Haa, asaa igu bilaaba xabadaha.
Xabadii inta kaaga dhaceen?
Madaxa timo igaaga xir xabadda. Kadib markuu xabadda nin difaac nafsiga sameeyey.
Maxaa ka mid ah waxaa ka fahantay?
Ninka abukaateyga macnaha been sheega waa asigana camal waay. Falka wuxuu ka dhacay degmada Qoryooley. Anoo goob shaah fadhiyo oo meel shaah lagu gadaa fadhiyo oo suuq galey ay tahay. Aa ninkan taliyaha degmada macnaha aa soo diray. Waa iska fadhiya aniga, ninka ammaanka ii soo furtay, macnaha adiga maa taliyaha degmada macnaha afaariis soo gali karo oo foodee kara camal. Mar waxaa dhahay taliyaha degmada ma aqaanaa dheh, ani taliyaha degmada shaqo iskuma lihina. Ee adeero caadi iska dhig. Ninkan adi maa noocaas ku hadli kara camal macnaha. Markuu saas dhahay xabadoo igu bilaabo macnaha. Xabadda markuu igu bilaabo aniga difaac nafsigaa sameeyey macnaha. Nafsadeydaa difaacday. Ninkan xabado badan oo igu riday. Anigana xabadaa ku riday macnaha. Ninkii bartii ku naf waay. Waa bareer laaya mase kas laaya ma jiraan. Difaacu nafsigaa sameeyey aniga.
Taliyaha degmada Fariiska geli maxaa ka wada?
Haa, fariisaa gale macnaha ninka asaa soo sheelriyey macnaha taliyaha degmada aniga meelaa iska fadhiyey.
Afaaraha ka gelaysa maxaa wata?
Waa mid aniga aa la yaabanaya, taliyaha degmada afariis maxaa ku geliyo dheh macnaha. Adi waxaa dhahay taliyaha degmada afyaan ma u tahay adiga? Mase taliyaha degmada kusoo dirso kusoo sheelriyey macnaha sheelriisa asi maa soo qaadataa?
Khaladkaa samaysa maxaa waa adiga?
Meelaa fadhiyey wax qalad laaya ma sameyn aniga. Meelaa fadhiyaa ku shaacabaya macnaha. Ninkaas oo soo ordaya adi maa taliyaha degmada afka la gali kara ama qorigoo dhab ugu siiyey macnaha aniga bartiyaa soo istaagay. Waxaa dhahay adiga noocaan aniga qori ma igu qori ma igu qow karaa dheh macnaha. Waxaan aa wata daanga maaha dheh niyo. Qoryaa wata adina qoryaa wata. Ee inaa is ixtiraamay sharafta ku jirtaa dheh. Asaa igu bilaaba xabadaha.
Xabadii inta kaaga dhaceen?
Madaxa timo igaaga xir xabadda.
Xabadu timaha kaaga xiray?
Haa, kor iga marsii macnaha alashaan laba baalood farnaqo igu riday.
Kadibna?
Kadib markuu xabadda nin difaac nafsigaa sameeyey.
Intee ku dhacday asagana?
Xabad laba baalood ahayd, laba baalood meelaan ugu toosay. Qori afsaar ahayd.
Adiga ururkaaga intuu degan yahay?
Beledweyne baa ururkay Beledweyne ku tirsan yahay.
Qoryooley markii markaas maxaa u tagtay?
Qoryooley fasaxaana u joogo macnaha. Anaa ku dhashay.
Waa degan tahay?
Haa.
Hore muu taqaan ninkaa dhintay?
May, hore ma isku siin, meesha isku baranay asiga.
Maxaa isku barateen?
Adiga waa markaas macnaha adiga waxoogo adiga bilooyinko aan is ka siinay saas iskuma ka siin nin oo aniga hore aqoon iskugu leeyahay mise meel iskuul soo kornay mise meel aas joogi jiray ma ahayn.
Goorma ciidan ku biirta adiga?
2023.
Naanaystaada waxaa la yidhaha?
Bambay beemasheege.
Bambay gobol ma ahayn Hindi ku yaal?
Bambay macnaha anoo haween jiifaa macnaha caasimadda Hindiya uu ku riyoodo. Anoo dhex jooga caasimadda Hindiya dhex jooga uu riyoodo macnaha. Subaxiina qadkaa ka soo hadla caasimadda Hindiya anoo dhex jooga riyoodaa dheh.
Kadibna?
Kadib xarfaantii macnaha anoo lasoo kaco meesha macnaha bulsho aheeda macnaha waxay soo jireen Bambay aa lagu dhahaa saas laga bilaabo. Sidii Bambayda igu baxday. Beenna ma uu sheegaba.
Been ma sheegta adiga?
Been weligay ma sheegaba.
Ninkan iyo ninka marxuumka dhintay oo murmeen gaari hoomey ayna hortooda sii taageen. Markii warar iskuna naqeen, ninkan oo marxuumka dhimanayo waa soo jeedsay. Marka aniga telefoonaan ka hadlaay, murunkooda saas u fiiriyey. Ninkan markuu soo jeestay, ninkan qorigoo soo toogsaday baalootada koowaad meelahana ugu dhow. Ninkan saan amalo uu soo diyey, tii kale intaa ugu dhacday. Adiga shan baalood meel qaska laba garabka meelahan shan baaloodoo ku dhuftay.
Dhowr xabaa ku dhacday macnaha?
Shan baaloodoo ku dhuftay, dhulkuu dhacay ninkan. Markuu ninkan dhulka uu gib u hubsaday, waa dhaqaaqay, waa cararay. Ninkaasaan kor istaagay, qoray iyo booshkan ka siibanay.
Adiga?
Waa qaaday, talaskii kasoo baxeenaan geeyey.
Dhaawac ma mase dhinsiya markaas?
Markuu dhulka dhacay naf mala dhacay. Shan baalood rasaas oon ku dhuftay indhahaydii oo anoo taagan oo agtis taagan aan xaqiiqa ah aan kitaabkan gacanta ugu gashtay.
Adi maxaa qabataa?
Aniga askari ana, military ana.
Shanta baalood intuu ku dhifan ka hor marxuumka meeqa xabad u ridi? Xabada ma ridi?
Maya, ninkaana soo jeedsaday. Aniga wixii hore u dhexeeyaan ma sheegi karin.
Xabadaha waa maqle mo xabada ma ridi?
Waa kor taagnaay ninkaana saan u soo jeegsaday, baalootada koowaad oo ku dhawaayaan fiirinaya. Tii labaad marka ninkaan tan markuu dhacay saan ama yar waa wiifay, tan kale meelahana qabsatay. Qaska meelahan labaa qabsatay. Garabka badaa qabsatay. Saasuu isku kordhacay, dhinacaanuu ka taagnay koonfur ah, ninkan saana u dhaca marka. Afkou dhulka gab uu ka siiyey. Booshkoo kor u maray, afgambar uu dhaca. Ninkaan koonfur amar uu ka taagnaay. Gaariga homeydin dhinacan Wallaahi muddo markii ninkaas waa cararay, muddo maqnaaday, Xamar meelahan oo soo galay, qaryooda meeshii ku soo laabtay, nimankii meesha joogaana soo qabteen.
Yaa soo xiray ninkan, yaa soo xiray? Qoryooley ciidanka degan oo ka tirsan yahay asiga?
Asagoo askari waayey, laakiin fakada ka joogay, madanigaasa la joogay.
Waxaan maqlay dhawaaq rasaas iyo ninkan oo kala wareegayo xabadda kala wareejisay. Shan baaloota ayaa ku dhacday. Ninka yeelana waa Cabdoo Bambaay, hore uu ka cararay. Intaasaan ogahay, aan arkay, aan ku dhaara karaa.
Doodooda ma maqlaysa adiga, doodooda?
Maya, doodooda ma ogi, waxay isku dhaafeen ma aqaan.
Wuxuu leeyahay baas markuu ugu riday kadib aan ku riday xabadaha kuwii islee ma dhaceen mise waa laga horreeyey?
Maya. Maya, dulmi waay waxaas.
Maxaa sax ah?
Shanta baaloota keli aa ka dhacday meesha. Waxaana waa dhaceen, maxay u dhaceen lama dhaho. Raggana wax walba waa maraa. Ninkaas walaalkiis inuu gacantiis ku sababto, xag alay ka qorneed, xag ale ay ka ahayd.
Adiga xabadda koowaad markay dhacday kadib ma aragtay?
Aa soo jesatay.
Xabadaha shaah hataa haaf ma ii mareen. Markaan haaf aan maraayo iyo xabadihii oo yeereen aan maqlay, saa aan u jeesanayo maba iga dheereenba. Ninkaana xabadaha kala wareejiyeen oo saansaan u dhacaaya arkay. War yaa dili aan dhahay, shacabkiyaaba dhahay Cabdoo Bambaay waaye. Aan saan u fiiriyana luuquu ka baxay, meesha u dhowaa luuq laamiga dhinacaan ka saaran ayuu ka dhex baxay, xaafidaha u galay.
Daa su-aal weydiinaysaa.
Markii xabaddu marxuumka ku dhacday ayaa dadku kuu sheegeen ninka dilay inuu yahay ninkan, soo maa?
Anigaaba arkay, bala sheegay dhan iska dhaaf, anaaba isha saaray asoo cararaayo. Maxaa weji ka weji ma isku jeedniyo ma taqaanido, maba iga dheereen.
Waa maqashay xabadda, soo maa?
Haa, aad iyo aad.
Okay, xabadda aa maqashay kid xabado kale maa ka dambeeyey?
May, ciidanba kama dhaween meesha.
Xabadda marxuumka ku dhacda, xabaddaa maqashay, soo maa?
Xabadda aan maqlaay iyo aan jeesanaay iyo ninkaan dhacaayo isku mid ay ahayd niyo.
Markay ku dhacdo marxuumka dhulka yaallo aa aragta, soo maa?
Haa, Macalin Cusmaan nin la dhaho asna markhaatiga labaad ah ayaa iga soo hormaray. Qoryihii iyo booshkii ayuu ku cararay, anna bajaajaan u cararay. Ninkaanba afaarihiis ma galin.
Adiga xabadda oo ku dhacayso adiga ma arkin, soo maa?
Waa arkay.
Magaalada magaalo dagaalo ka dhacay waaye, waa la wada hubaysan yahay.
Aad iyo aad.
Marxuumka dhintay, Allah u naxariistay, wuxuu watay qoray iyo boosh.
Si fiican.
Ku arkay muranka inuu sii dheerana, marxuumku goobtuu ka soo tagay. Markuu dhabarka soo aadiyey ayaa eedeysane Bombay wuxuu sameeyey qoriga inuu garab kala soo baxay ayuu marxuumka wuxuu ku soo riday baalooto. Markii baalootadii koowaad marxuumka garab ka qabsatay ayuu marxuumka dib u soo jeestay, wuxuu ku riday afar baalooto oo kale oo baasa, waxayna ka qabsadeen xubnaha jirka qaybo ka mid ah. Mid wadnay ugu dhacday, qaybana waxay u dhaceen qaybta hoose qaska agtiisa oo jirka qaybta hoose.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maadaama ay caddaatay beenowdayne sheegashadiisi eeda naftaydan difaacanaa uusan marxuumku wax rasaasa ku ridin, xitaa qorow uu ku taaga aysan jirinin, wax culaysa iyo wax dhib ahna uusan ku ahaynin marxuumku eedaysanaha, maadaama bareer iyo bilaash u dilay nafta xurmada laheeday isagoon wax mubarir sharciga ah aan u haysanin, maadaama qisaasku xaq sharciga uu yahay, waxaan maxkamadda si xushmad iyo qadarin leh kaga codsanaynaa in eedaysane Cabdikariin Cali Nuur Ibraahim Mumbai ay ku xukunto aayadda 45aad ee Suuratu Maa'ida oo ah qisaastii marxuum Cabdiqani Cabdulaahi Cismaan. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Waxaan qareen u ahay Cabdikariim Cali Nuur. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, maxkamadda haddii laga hor sheegay in marxuumka uu hubaysnaay kuna hubaysnaay qoray aake ah iyo boosh, sida Cabdikariim uu qoray u watay oo kale, wuxuu difaaciisii uga hortagay aaladdii aalad la mid ah, isagoo u cabsaday nafsadiisii in la dhaafiyo, sida hadda maxkamadda oo ka hor sheegay. Markhaatiyaashii maxkamadda la hor keenay, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaad moodaa inay isku dhow yihiin hadalka Cabdikariim, waana sababta keenta waxay tahay markhaatiyaasha waxaan weydiiyey in magaaladu ay tahay magaalo la wada hubeysan yahay. Sax waayay yidhaahdeen, dadku dhan qoryaha ay wada sitaan. Mar haddii qoryaha la wada sito, waxa waaye qof walba wuxuu ku jiraa difaacu nafsi uu isleeyahay, yaa lagaala hormarin, qof kale yuu ku geysanin dhib. Sidii waagii dagaalka uu ka dhici jiray Rome oo kale, qof walba armana armata ay tahay, gacantiisa uu ku hubeysan yahay, cabsi iyo qalqalna la kala qabo iyo kala shakin ay ka dhalan karto dhibka maanta taagan oo maxkamadda ay ka kala naqayso. Waxaan u reebayaa qareennada saaxiibada ah maxkamadda waqtiga ayna siisay, waa uga mahad celinayaa.
Waxaan maxkamadda sharafta ka codsanaya kow, ninkaas maadaama maxkamad hay-adaha baaristana uusan wareerinin, war runa oo saxa oo ah sida wax oga dhaceenna uu sheegay, nin dhallinyaraa oo maaragta u baahan inuu qaranka usii shaqeeyo, aqoontiisa iyo tababarkiisa laga faa'iidaystana ay tahay, fal hore uu u geystay oo uu qaranka lid ku ahna aysan jirinin, falka ka dhacana uu yahay fal asaga uu sheegay sifada uu oga yimid. Waxaa maxkamadda aan ka codsanaya maxkamaddu ay waqti dheer geliso awliyaa damka xuquuqdooda si loo ilaaliyo, ninkaana xuquuqdiisa loo ilaaliyo. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Doodda maxaa ka fahantay?
Doodda waxyaabo badanaa ka fahmay.
Maxaa ka mid waxaa ka fahantay?
Ninka abukaateyga macnaha been sheega waa, asigana camal waay.
Abukaata warkiisa raacsantaa macnaha?
Abukaata micnaha nin oo beem sheegay waay.
Laba qof la soo istaagay meesha, waxay dhaheen ninkan xabad laguma ridin, asle xabadaha riday, shan xabo asaa la riday keligiis.
Ninkan laamigo ii soo jaray, laba tilaabo amalaa kala jirin.
Xabad ba kugu ridin laakiin?
Xabado igu riday, baalootada koowaad isaa igu riday. Soo Ilaahay rabay wax u dhaca maayna aniga inaa dhinta micnaha 100 too kale isku day in lii dilo, micnaha waa lii dili waayeba.
Maxaa maxkamadda ka codsanay?
Xorriyadii dib in lii siiyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.